Xumad aan xooganayna. Xanuunkan TB-du xumad xoogan male, xumadiisu waa xumad mild fever, waa xumad sahala. Ha, xanuunkan tuberculosis baa lagu yidhaahdaa luqadda Englishka, luqadda qalaad. Af Soomaalina inta badan qaaxadaa la yidhaha. Waa xanuun ah xanuunada la kala qaada ee faafa, waana xanuunka ugu faraha badan ee xanuunada faafa ee adduunyada dhimashada ugu badan keena. Mar COVID-19ka, xanuunkii imika inaga dhammaaday, COVID-19ka xagga dhimashada dhaafay, laakiin iyada imika soo hadho waa xanuunka ugu badan ee had iyo jeer xanuunada faafa ee dhimashada ugu badan keena. TB-du adduunyado dhan way ka jirtaa, meelo gaarana way ku badan tahay. Meelaha ay ku badan tahay waa waddamada soo koraya ee adeegooda caafimaadku hooseeyo, ee dhaqaalahoodu hooseeyo, ee dadku si isku dhafan oo cidhiidhi ay u nool yihiin ayay inta badan kusii badan tahay. TB-du waa xanuun ay keento ilmaaragtada bacteriada loo yaqaano, weliba nooc gaara oo magaca leh oo la yidhaha mycobacterium ayaa inta badan keenta. TB-du marka had iyo jeer dhaxan ama TB lasoo qaado, dadku waxay inta badan maskaxdooda kusoo dhacaysa sambabada xanuun ku dhaca. TB-du meel kastoo jirka bini'aadanka ka mid ah way ku dhici kartaa, laakiin halka ugu badan ee 80% ay ku dhacdaa waa sambabada. Sababta inta badan sambabada ugu dhacdaana waxa weeyaan bakteeriyada keenta TB-da ayaa waxay aada u jeceshahay oksijiinta. Deetana halka jirkeena ugu oksijiin badan waa sambabka, deetna saasay 80% ay sambabka ugu dhacdaa. Waxaana inta badan ku dhici karin oo aan aada loo warin cidiyaha iyo timahoo kale, meelahaasoo keliyun baana ku dhici karin. Sababta aanay halkaa ugu dhacayna waxa weeyaan oksijiinta halkaa tegaysa ama dhiigga halkaa tegaya ayaa aada u yar inta badan. TB-du had iyo jeer sambabada markay ku dhacdo, calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah xumad. Weliba TB-du waa xanuun chronic muddo dheer jiraya, marka xumad 2 toddobaad ka badan, qufac had iyo jeer xaaka ka soo go'ayso oo 2 toddobaad ka badan, miisaankii qofka oo isdhimaya, dhidid habeenkiiya, tabcaan, waxyaabahaasaa lagu yaqaana markay sambabka ku dhacdo. Markay meelaha kale ku dhacdana, calaamado kolba meeshay ku dhacdo ka imanaya ayaa lagu yaqaanaa. Tusaalehaan hadday lafaha ku dhacdo kale, dee dhaqdhaqaaq la'aan baa qofkii lagu arkaya, oo qaarka hoose oo kale, dhabarka oo kale, lafta dhabarka dheer oo kale hadday ku dhacdo, qaarkan hoose oo kale aan shaqaynin. Kolba halkay ku dhacday calaamadaheeda yeelanaysaa. TB-du waa xanuun ay keento bacteria yara dhagaaday, dabadeetna u baahan in muddo dheer la daweeyo, oo inta sambabada ku dhacdo kale waxa la daweeyaa muddo 6 bilood oo kale abaa la daweeyaa inta badan. Waana xanuun lagana hortegi karo, lagana bogsan karo, ee xanuun sida macaanka iyo dhiigkarkoo kale lala noolaado maaha. Marka guud ahaan sharxa ugu horeeya ee aynu kusoo koobi karna xanuunkaasi imahaasuu noqonaya. Saa aan ku sheegay kolleyto sharxa guud aan ku sheegay, astaamuhu had iyo jeer maadaama xanuunkani meel walba uu ku dhacayo, astaantu waxay ku xidhan tahay kolba halka uu ku dhaco xanuunku. Oo tusaale ahaan haddii TB-du ay sambabka ku dhacday, astaamo xagga sambabada abaa qofkii lagu arkaya, oo qufacaa aynu sheegnay baa lagu arkaya. Allahuma salli calaa Maxamed, laab xanuun baa mararka qaar qofkii lagu arki karaa, in xaakada xaako markuu qufaca soo go'ayso dhiig wadata la arkaa mararka qaar la arki karaa. Waxyaabahaasa inta badan markay sambabka ku dhacdo lagu arkaya, iyadoo calaamado guudna ay raacayaanoo xumad iyo miisaanko isdhima iyo dhiid habeenkii iyo waxaana la arkayo. Hadday ku dhacdo tusaale ahaan meelaha kale ku dhici karto, dee meel walba jirka bini'aadamka bay ku dhici kartaaye, xuubka maskaxda daboola, meninges waxa la yidhaha baa jira. Xuub maskaxda waxaa jira dee lafaha usoo sarreeya, lafaha saddex xuub baa ka hooseeya oo kala sarreeya. Mararka qaar TB-du, bacterian TB-da keentaa, xubabka maskaxda daboola ayay ku dhici kartaa, oo waxa la yidhahdo meningitis, qoorgooyay samayn kartaa. Mararka ay qoorgooyaha keeni kartoo kale, waxaa lagu arki karaa in calaamadaha qoorgooyahoo kale la arko, oo tusaalehaan qoortii oo kale qofku dhaqdhaqaaq fiican uu samayn kari waayo oo kale la arko, aragoo dhibayo oo kale la arko, matag inuu yeesho, waxyaabahaas had iyo jeer lagu arkaya. Marka waxaan mar labaad sheegayaa in calaamadaheedu ay had iyo jeer ku xidhan yihiin kolba halkay ku dhacdo.
Taasaa ugu khatar badan markay ku dhacdo.
Ha.
Goobtee bay noqonaysaa?
Ha, goobta ugu khatarta badan ee ku dhacdaa had iyo jeer, horta bahashani 80% inta ugu badan horta xubnayaasha jirka bini'aadamka o dhan way ku dhici kartaa, Xubnayaashana inta badan ku dhacdaana waa muhiim, oo ama maskaxda hadday ku dhacdo ama sambada ama lafta dheere dhabarka, intuba waa muhiim. Laakiin 80% yaa u badan? 80% sambabka u badan, oo halkay ku dhacda waa sambabka. Halka dhimashada ugu badan ay ku keento ama xanuunka ugu badan ay ku samaysaana waa sambabka ayay inta badan ku keentaa. Marka inkasta oo dee xubnaha maskaxdoo kale hadday ku dhacdo dee ay kasii daran tahay sambabka, laakiin halka ugu badan ay ku dhacdo ayuunbaa halka ugu muhiimsan noqonaysa oo sambabka ah. Halka ay dhimashada ugu badan ku keeni karta ee ay qofka ku dili kartaana waa ku dhicitaanka ay sambabka ku dhacayso ayay inta badan dhimashada ugu badan ku keeni kartaa. Marka dee xubnayaasha jirka bini'aadamka oo dhami xubnayaal muhiimay ku dhacaysaa marka.
Markaynu ka hadalno cidda u nugul, hadday noqoto dadka xanuunada kale la nool, aynu dul istaagna, bal cideebaa u nugul baan is odhan karnaa xanuunka?
Sax, su-aal wanaagsan baad weydiisay, meeshana ku jirta, sharaxeennii horena aan ku jirin. Su-aashaas waxa weeyaan TB da yaa khatar ugu jira ama ay inta badan ayay kusoo hagmi kartaa oo khatar ugu jira? TB du had iyo jeer cidda khatar ugu jirtaa waxay noqon kartaa cidda xanuunala nool, ama waxay noqon kartaa cidda deegaankay ku nooshahay ay ama cidda deegaan. Waxa TB da kuu nugleyn karaa deegaan ahaan ama xanuun ahaan. Tusaale ahaan, dadka macaanka qaba oo kale difaacooda hooseeya, deedna TB da way nugul yihiin. Xanuunkan adduunyadoo dhan ka jira ee la yidhahda HIV AIDSku difaaca jirka bini'aadamku hoos u dhigaa. Dabadeetna iminka TB du inay adduunyada aad dib ugu soo badato waxyaabaha hirgeliya waxaa ka mid ah, waxyaabaha dib u keenay waxaa ka mid ah faafitaanka uu AIDSku adduunyada oo dhan ku faafay. Marka waxaa ka mid ah xanuunka cidda la nool macaanka, cidda la nool xanuunka kale ee HIV AIDSka, cidda qaadata dawooyin difaaca jirka hoos u dhiga. Waxaa jira dawooyin la yidhaahdo corticosteroids oo dumarka qaarkood bay isku naaxin ahaan u isticmaalaan. Dawooyinka corticosteroidska la yidhahdaa difaac jirka bini'aadamka oo dhan bay saameeyaan, iyagoo difaaca jirka bini'aadamka xataa hoos u dhiga. Cidda dawooyinkaa qaadataa khatar bay ugu jirtaa. Sidoo kale deegaanka aad ku nooshahay baa kugu soo hegi karaa xanuunka laftiisa oo khatar kugu gelin karaa. Haddaad suuqa hoose oo kale ka shaqayso oo meel isku rarana bulshadu ku badan tahay aad inta badan joogto, TB-da khatar baad ugu jirtaa. Maxaa yeele xanuunkani wuxuu ku gudbaa hawada, oo qof xanuunkii qabaa markuu dhibco wasakhaysan oo bakteeriyadii ku jirto uu hawada ku sii daayo, hawadiiba wasakhoobeysa. Dabadeetana dadka halkaa uga dhow ee weliba dee dhowaansho aada u soo dhow ayaa hawada wasakhaysan qaadanaya. Dabeetana hawadaa markay qaataan waxaa laga yaabaa difaacoodu haddaanu adkayn inay xanuunkii calaamadihii xanuunku ka soo baxaan oo ay xanuunkii qaadaan. Markaa dadka meelaha isku rarantaa ka shaqeeya ee bulshadu ku badan tahay khatar bay ugu jiraan. Macallimiinta iskuullada dhigtaa ee had iyo jeer galaas 60 arday fadhiyaan had iyo jeer xidhiir la sameynaya dhex gelaya khatar buu ugu jiraa. Waxaa khatar ugu jira had iyo jeer meelaha IDP-yada iyo barakacayaasha, waxaa laga yaabaa inay nafaqadarre ka jirto. Nafaqadarrada lafteedu xanuunkanay soo hagi kartaa, oo nafaqadarradu difaacii jirka hoos u dhigi kartaa. Marka waxyaabaha inu xanuunka dhaxanta soo hagi kara waxaynu u kala qaadi karnaa waxyaaba xagga deegaanka qofka uga imanaya, deegaanka iyo habkuu nool yahay iyo xanuuno ayaa ku soo hagi kara, xanuun ayaa ku soo hagi kara dhaxanta inta badan.
Waa si fiican. Haddaynu gudagalno xagga shaybaadhka, qaab nooceeya loo baadhayayo qofkii la ogaanayayo, marxalada intee leeg baa lagu baadhaya qaadanaysa?
Sax. Xanuunkan dhaxanta marka baaritaan loo marka horta qofkii lagu ogaanayo, waxa la idhahda diagnose la sameynayo lagu ogaanayo, wuxuu marka koowaad ka bilaamayaa qofkii in la wareysto oo la arko bukaankii, in la wareysto, dhakhtarkiina arko. Marka dee bukaankii calaamadihii dhaxanta, gaar ahaan halka ugu badan ee ku dhacdaa waa sambada baynu nidhi, deedna inuu calaamadihii inoo sheegaa horta ugu muhiimsan, weliba calaamado muddo dheer jiro oo muddo 2 wiig oo kale ka badan jira. Muuqaalkiisii markaynu soo aragnana miisaankii luma iyo dee dhakhtarka laftiisu waxyaabuu wax ku ogaado waa waraysi iyo aragtida bukaanka. Marka taa laga yimaado ee uu dhakhtarkii shaki badan ka muujiyo calaamaduhu bukaankuula yimid, waxa ugu horeeya ee xanuunkan laga baadhaa marka ay dee halka ugu badan ee ku dhacdaa, maadaamay sambada tahay, waa candhuufta. Candhuufta marka ugu horeysa laga baadha. Marka Candhuufta waxaa laga baaraya bacteriadii dhaxanta keenaysay, TB da keenaysay ayaa candhuufta laga helaya. Candhuufta haddii laga waayo ama hal mar candhuuftoo kale, tusaalaan saddex mar baa la qaadaa, la qaadi jiray, inkastoo imka hal mar la qaado mararka qaar. Haddii candhuuftoo kale saddexdii mari la qaadayay hal mar laga helo, waxaa sidoo kale kaabis ahaan xanuunkan loogu ogaan karaa, loogu diraa sawir laabta ah, inkastoo sawirku aanu u gaar ahayn oo ooftoo kale ay isku muuqaal yihiin oon aada loo kala saari karin. Dabeetana sawirkaa laabta laftiisana, raajada ama sawirka laabtana waa lagu ogaan karaa. Haddii candhuufta laga waayo, sawirkii laabtuna si fiican waxba loogu arki waayo, qofkiina weli calaamadihii dhaxanta leeyahay, waxaa la siiyaa dawooyinkan antibioticska la idhaa ee ooftoo kale lagu daweeyaa qofka muddo toddobaada ama 2 toddobaada lagu soo tijaabiyaa. Hadduu qofkaasi ladnaado, waxaas wuxuu ahaa xanuun aan oof ahayn oo sambada ku dhacay, tusaale xanuun aan TB ahayn oo sambada ku dhacay, tusaalehaan oof oo kaluu ahaa. Haddii dawooyinka antibioticska ahee oofta lagu daweeyaa qofka waxba u tari waayeen, calaamadihiina wuu leeyahay, dawada dhaxantaa la isaga bilaaba oo la siiyaa oo tijaab ahaan loogu bilaaba. Deedna dawadii dhaxantu hadday wax u tarto, saasaa loogu wadaa. Meelaha kale ee jirkay ku dhacdana had iyo jeer waxaa lagu ogaan karaa qalabadan caafimaadka casriga ah, sida tusaalehaan dhabarka hadday ku dhacdo kale, CT scan waxa la yidhaha baa lagu ogaan karaa ama MRI-ga. Tiyo marka ugu horeysa ay waxaan in shaybaadh ama sawir loo diro ay ka horeyso inuu dhakhtarkii arko bukaankii oo wareysto, muuqaalkiisana eego ay ka horeyso. Marka siyaabaha lagu ogaado imahaasaynu kusoo ururin karnaa.
Waa si fiican. Iminka TB-da marka laga hadlo, sanadadii hore iyo iminka waxaad moodaa in hadalhaynteedu aada u yar tahay. Adduunka ama Somalilandba markaynu eegno ama deegaanada Soomaalida, ma aada bay usoo yaraatay?
Ha, TB-du saan sharxaygii hore ku sheegay, waxaa jirtaa mar dhexe hoos u dhac baa ku yar dhacay. Horta mar bay ahayd xanuunka koowaad ee adduunyada o dhan laaya, mar bay ahayd. Haddaba markii ay soo baxeen dawooyinka bacteriada laaya, antibioticska la yidhaha, TB-du hoos bay u dhacday. Haddana iminkadan lafteeda dib bay usoo kacaysaa TB-du, oo had iyo jeer waddamada soo koraya ee Africa iyo Aasiya ah aad bay TB-du ugu badan tahay. Waxyaabaha ugu badan ee xanuun faafo oo sanbabada ku dhacana iyadaa number one oo ilaa alaan halka koowaad maraysa. Waxyaabaha keenay in TB-du ay dib imika usoo noqotay, hadalhaynteedu imika dib bay usoo noqotay, waxaynay dib usoo noqotay keena waxaa ka mid ah faafitaanka AIDSku adduunyada ku faafay saynu sheegnay, isticmaalka la isticmaalayo dawooyin difaaca jirka hoos u dhiga, isticmaalka mararka qaar la isticmaalayo dawooyinkan antibioticska qofku iska cunayo, uu qaadanayo, qayb bay iyada lafteedu ka ahaan kartaa. Marka TB-du dee waxaa laga yaabaa idinku goobaha caafimaadka tusaale ahaan oo kale inaanay dadka kale ee dibadda jooga aanay ku badnayn, laakiin cisbitaallada oo kale, weliba cisbitaallada waddamada soo koraya ku yaala, xanuunada ugu badan ee bukaanku la yimaadaan TB-du safka hore kaga jirtaa, waanay ku badan tahay had iyo jeer. Marka TB-du dee waa xanuunka aadka u badan saynu sheegayno.
Haddaan ka hadalno qaabka dawooyinka loo qaadanayo, xaalado kala duwan ma leeyihiin oo stage loo kala qaato?
Sax. Haddaynu ka warranno daweynta TB-da, TB-du waxaa jirtaa waa xanuun muddo dheer la daweeyo oo bakteriyada keenaysa ayaa had iyo jeer iska caabinaysa dawo keliya ama in dawada muddo kooban la qaato. TB-da marka la daweynayo, dee iminka dawada haddaynu sheegno, inu dhahno dawo hebel iyo dawo hebel iyo dawo hebel baa lagu daweeyaa, iminka dee cilmigii caafimaadka toos dadka uguma dhigayno, waxaynu ka siinaynaa dadkii aragti guud, waxa la yidhaha overview baynu ka siinaynaa. TB-da marka la daweynayo had iyo jeer waxay ku xidhan tahay qodobo dhowra. Qodobada ay ku xidhan tahay waxay ku xidhan tahay da-da bukaanka oo kale ku xidhnaan kartaa. Marka sida loo daweynaya waxay ku xidhnaanaysaa da-da bukaanka, waxay ku xidhnaan kartaa qofkayna hore ugu dhacday TB-du iyo inay markii koobaad tahay. TB-da marka la daweynayo waxay ku xidhnaanaysaa xubintay ku dhacday lafteeda. Deetana TB-du markay qof weyn ku dhacdo oo gaar ahaan ay sambabka kaga dhacdo, halka ugu badan ay ku dhacdo waa sambabka, ay sambabka kaga dhacdo.
Muddada la daweeyaa waa 6 bilood. 6daa bilood waxaa loo qaybiyaa 2 biloodoo hore iyo 4 biloodoo dambe. Labadaa biloodoo hore qofku had iyo jeer wuxuu qaataa afar dawo ayaa dhaxanta loo qaataa oo magacyo kale leh. Deetana afartaa dawo berigii hore waa la kala liqliqi jiray, oo intuu qofku shaqaale caafimaad oo kala duwan oo saa safafu fadhiya ayaa dawada koobaad siinayey, ta labaad siinayey, ta saddexaad siinayey, ta afraad siinayey. Laakiin afartaa dawo ee uu labada biloodoo hore qaato imikuu isku samaysan yihin afartii dawoba. Marka afar dawaa uu qofku qaataa labada biloodoo hore. 6 bilood baa la daweeyaa baynu idhi. Marka uu 2 bilood afar dawo qaato, afarta biloodoo hore, afarta biloodoo hadhayna laba dawuun buu qaataa. Marna labada biloodoo hore afar dawo qaadanaya, afarta biloodee dambe, 4 biloodoo dambena wuxuu qaadanayaa laba dawo. Deedna 6 bilood baa la daweynaya. Haddii qofku hore ugu soo dhacday ama dawada uu ka jawaabi waayo, iyada in 7 bilood meelaha la daweeyaa suuragala. Sidaynu sheegnay, xanuunkan qaaxada ama TB da la yidhaahdaa dee sambabka wuu badan yahay, laakiin sambabka meel ka baxsan buu ku dhici karaa. Marka hadduu sambabka meel ka baxsan ku dhaco, 8 bilood ilamaa sanadoo kale ayaa had iyo jeer la daweeya, ayaa inta badan la daweeya. Waxaa jira mararka qaar dawooyinkan aan ka sheekeynayo, dawooyinka TB da waxay u qaybsamaan qaar marka hore qofka la siiyo oo la idhaha first line drugs. Dawooyinka first line-ka adduunyada waxaa jira nooc bacteriadan TB da ka mid ahoo laba qabsan, dawadan la qabsatayba oonay dawooyinkan waxba ka tarin. Dawooyinkan aan ku lahaa afar dawaa xilligaa la siiyaa, laba dawaa xilligaa la siiyaa. Dawooyinkan waxaa jira mararka qaar bacteriyaduna laba qabsataba. Marka dawooyin safka labaad la idhaa oo second line drugs la idhaa ayaa la siiyaa markay bacteriyadu la qabsato dawooyinka hore, oo bukaanku noqdo waxa loo yaqaano multiple drug resistance, MDR uu noqdo. Marka mararka qaar qofka haddii bacteriyada dawada la qabsatay ay ku dhacdo, waxay u baahan yihin la daweeyo muddo 2 sana ah. Hadday sambabka oo kale ku dhacday ayuu u baahan yihin. Marka daweynteeda imahaasaynu kusoo ururinayna.
Waa si fiican, waad mahadsan tahay. Qofkii markuu dawada bilaabo ee faamiligiisii ma la noolaan karaa? Miyuu qaadsiinayaa?
Sax, su-aal wanaagsan oo muxuu ahaa inaynu bulshada u iftiimino meesha ku jirtaad i weydiisay. Waxaa jirta dhaxantu waxay ku gudubtaa hawada. Wuxuu markuu hawada ku gudbayana, markay si toosa bay u gudbi kartaa oo hawaday u gudubtaa, si aan toos ahaynna way u gudbi kartaa baashu xanuunkan dhaxantu. Sida tooska ah dee qofkii markuu qufaco ama hindhiso ayuu hawadii kusoo daynaya dhibca wasakhaysan baynu nidhi, deedna qofkii kala qaadaya. Si aan toos ahaynna qofkii wuu kuu qaadsiin karaayo, dee haddaad koob wax kula cabtay iyo dharkii haddaad la xidhato oo uu dharkii afkaagii iyo sankaagii taabta iyo bakteeriyadii way ku gelaysaa. Dabadeetana qofka dhaxanta qaba dadka uu la nool yahay si fudud buu ku qaadsiinaya. Wuu qaadsiinayaa kay meel wada seexanayaan, wuu qaadsiinayaa kay wax wada cunayaan, wuu qaadsiinayaa kay wada sheekaysanayaan ay isku dhow yihiin. Dadkeenuna dhaqankeenu iska yar adag yahay oo de haddii la yidhaahdo maadaama aad maanta yara xanuunsanayso ood calaamada dareemayso, iga yaro fogow oo xaggaa koonaha iga yar fadhiiso, inuu qofku yara arko in la faquuqayo oo isolation lagu sameynayo ayaa suuragala. Laakiinse waxaynu sheegaynaa hadduu qofku calaamado isku arko, gaar ahaan calaamadaha habdhiska neefsiga ah, xanuunada habdhiska neefsiga ku dhacee qufaca iyo xaakada in lasoo tufa iyo waxaa lihi had iyo jeer hawaday ku gudbaan. Marka qofku inuu ka durko markuu calaamadaha yeesho dadka, wuxuu cunayo uu gaar, wuxuu wax ku cunaya ay gaar u ahaadaan ba aada u fiican, meel gaara seexdo. Qof xanuunkan dhaxanta haddii qofkii deg deg loo ogaado, waxyaabaa lagaga hortegi karo inuu qofkii faafiyo waxaa ka mid ah in deg deg loo ogaado oo dawadii deg deg loogu bilaabo. Haddii xanuunkii deg deg loo helo oo dawadii deg deg loogu bilaabo, muddo 2 wiiga qofku dawada markuu qaato ma faafinayo. Markuu dawadaa 2 wiig qaato, bakteeriyadii way yaraanaysaa, nambarkeedii wuu yaraanaya. Dabadeetana hindhisadii, dhibcihii hindhisada iyo dhibcihii qof qufaca ee qofka ka soo baxayay ma soo raacayso. Dabadeetana 2 wiig markuu dawada qaato qofkii waa lala cuni karaa, Wax waa lala xidhan karaa, dadkii wuu dhex geli karaa, laakiin qof ama TB looga shakisan yahay oo dee aan weli dawadii loo bilaabin oo laakiin dhaxantii laga shakisan yahay, in dee uu dad la seexdo caadi oo caafimaad qaba ama bukaano kaloo xanuuno kale leh uu dhex galo oo tusaalehaan ward la dhigo, waxa weeye waa qalad taasi oo waa qaldan tahay. Marka dadkii dee saasuu ku qaadsiinaya, si toosana uu ku qaadsiinayaayo dee inuu dhibcihii soo diro, dhibcihii wasakhaysnaa, iyo si aan toos ahayn, si dadban oo dharkii, maacuuntii, waxyaabahaasi ay ka mid yihiin.
Waa si fiican. Qofka haddii ay mar TB-da ku dhacdo, mar labaad ma kusoo laaban kartaa?
Sax weeyaan. Qofka TB-du hadday mar ku dhacdo, xanuunka baxle maaha. Xanuunada qaar baa waxay leeyihin waxa la yidhaha lifelong immunity, difaac muddo dheera. Iminka jadeecadoo kale, qofka hadday hal mar ku dhacdo, mar dambe ma macmiilanayso oo mar dambe ku dhici mayso oo dee kabax way leedahay. Laakiin TB-du kabax male. Unugyada difaaca jirkaagu ma xasuusanayaan in TB-dani hore kugu dhacday iyo inaanay hore kugu dhicin. Aad uma xasuusanayaan. Unugyo xasuusa baa jira oo xanuunkan inuu kusoo mariyo in kale kala garanaya. Marka TB-da unugyada xasuusta laga samaystaa maaha qaar muddo dheer jiraya. Saa la ajligeed qofka TB-du hadday mar ku dhacdo, ka kale aanay ku dhicin ayuunbuu la siman yahay oo mar labaad way ku dhici kartaa. Wadka waa loo siman yahay. Kii kan kale ee cusub ee aanay ku dhicin iyo adigay soo martay sidii qof tallaalan oo kale ma tihin, kama tihin. Markaa way kugu dhici kartaa. Marka mar labaad way ku dhici kartaa. Qofka markay mar labaad ku dhacdana ee xarumaha caafimaadka uu yimaado, magac baa la yidhaha, relapse baa la yidhaha, relapse patient waa qof mar labaad ay kusoo dhacday TB-du muddo ka badan markii horena waa la daweeya. Dawooyinku xataa qaadanaya way ka duwan yihiin kuwa markii hore qaatay, oo markan waxaa ku jiraysa irbad xataa lagu mudayo. Kuwa hore waa kiniin, kuwa markii hore qaadanaya.
Ilmaha yar markuu dhasho kale watan tallaalo la siiyo.
Sax.
Tallaal laisla aqoonsan yahay oo xanuunkan TB-da ama qaaxada oo xilligaa ilmaha la siiyo ama qofku weyn qaadan karaa oo adduunka isku raac ma jira?
Haa, wuu jiraa. Waxa weeyaan waxyaabahan sheeg lahaa eed xasuusisay ayuu talaalku kow ka yahay. Siyaabaha lagaga hortegi karo xanuunkan waxaa ka mid ah, waxaanu idhi in qofkii hore loo daweeyo, in allahuma salli calaa Maxamed bulshadii kala fogaato, iyo tallaal laftiisaba. Marka tallaalka TB-da waxaa la yidhaha BCG. Ilmuhu markuu dhasho, iminka ciyaalka qaabka loo tallaalaa, inta badan xarumo caafimaad bay ciyaalku ku dhashaan. Deetana ciyaalka iminka tallaalka waxaa loo dhamaystiraa intay 9 bilood ka yar yihiin. Mar alla markuu saa ilmuhu u dhasho, labada tallaale ugu horreeya la siiyo waa ka booliyada ee la yidhaha OPV-ga iyo kii muxuu ahaa TB-da oo la yidhaha BCG. Tallaalka BCG baa la yidhaha, Bacillus Calmette Guerin baa la yidhaha. Tallaalka BCG-ga carruurtaa yararee 5ta sano ka yar ayaa iminka loo hayaa. Bulshadana waa la siin karaa, waxaana la siin karaa had iyo jeer qofku u nugul. Oo waxaanu idhi dad nugul weynagii soo sheegnay oo ay kow ka yihiin dadka xanuunada la nool, kuwa HIV AIDSka la nool, kuwa dawooyinka difaaca hoos u dhiga qaata, kuwa macaanka la nool, dadkaasay ka mid yihiin. Waa la siin, dadkana waa la siin karaa. Laakiin maadaama tallaalkani helitaankiisa uu kooban yahay, ayay imika ku gaar tahay carruurta yaryar. Carruurta yaryar dee difaacooda hooseeya, deedna xanuunkuu ku dhici karaa. Xanuunku markuu ku dhaco inuu ka soo shaacbaxo way dhici kartaa. Iyo had iyo jeer waxaa kaloo la siin karaa dadka uu difaacooda hooseeyo. Marka tallaalkaasaa jira. Tallaalkaas imika wuxuu ku eegyahay carruurta yaryar buu ku eegyahay, oo dee waan la baahin karayn, dadkii baan la wada siin karayn, fan ahaan, dhaqaale ahaan baan la wada gaadhsiin karayn.
Tallaalka marka ilmaha yar la siiyo intuu yar yahay uu soo qaato, hadhow difaac ma haystaayo, ma iska difaaci karaya xanuunkan?
Xanuunkan haa, tallaalka hadduu ilmuhu qaato, inkasta oo tallaaladu had iyo jeer tallaalada waxaan inta badan mar labaad qofka loo siiyaa xoojin, inkasta oo mararka qaar tallaalada qaar ay xoojin u baahan karaan oo muddo markay 5 sano joogaan oo kale, dhowr sano ay joogaan, ay daciifayaan. Laakiin tallaalkaasi Ilmaha wuu caawinayaa, waxbuu tarayaa, weliba carruurta 5ta sano ka yar. Idhaahdo haddaynu barnaamijkeenii dib u soo ururino, aynu isku soo duubno, waxaynu ka warranay xanuunka qaaxada la idhaa, luuqadan qalaadna tuberculosiska lagu idhaa, loona soo koobo labada xaraf ee TB la idhaa. Xanuunkaasi waa xanuun muddo dheer jira oo muddo calaamadihiisu ay muddo dheer qaataan. Waxaa keenta bacteria caana oo u gaara xanuunka oo la idhaha mycobacterium, inkastoo sii kala duwan tahay. Xanuunkaas wuxuu qaybsamaa mid sanbabka ku dhaco la idhaha pulmonary TB iyo mid sanbabka meel ka baxsan ku dhaca oo la idhahdo extra pulmonary TB. TB du labadaa nooc bay u qaybsantaa. Saynu sheegnay, markay sanbabka ku dhacdo inta badan sanbabka la arkaa. Calaamadaheedu waa xumad ka badan 2 wiig oo weliba xumad aan xooganayna. Xanuunkan TB du xumad xoogan male, xumadiisu waa xumad mild fever, waa xumad sahala, qufac had iyo jeer xaaka wata oo 2 toddobaad ka badan, laab xanuun, miisaanka qofku iskuraya oo meesha ka baxaya ama isdhimaya, dhidid uu qofku habeenkii yeesho. Xanuunkan sida ugu badan ee lagu ogaada waxa weeyaan in horta bukaankii la wareysto, dhakhtarkiina arko. Waxyaabaha sheebaadhada la qaadi karaa waxaa ka mid ah in la baadho xaakada ayaa ugu horeysa, maadaama sanbabka halka ugu badan uu ku dhacayay, inta badan xaakadaa laga helaa. Xanuunkan muddada la daweeyaa had iyo jeer waxay ku xidhan tahay xubintuu ku dhaco iyo inuu bukaanka hore xanuunku ugu dhacay ayay inta badan ku xidhan tahay. Xanuunkani waa xanuun laga hortegi karo, oo tusaale ahaan tallaal baa laga hortegi karaa. Siduu ku fidayo oo gaab siduu ku fidayo oo la jebiyo, oo tusaale ahaan dadka kala fogaadaan oo kale lagaga hortegi karaa. In hore loo daweeyo oo aanu qofkii faafin xanuunka oo kale inta badan lagaga hortegi karaa. Marka xanuunka intaasaynu kusoo ururinaa insha Allahu tacaala idinkeebe.
Aad baad u mahadsantay, Doctor Maxamed Ismaaciil Farabadane, waan kaaga mahad celinaya barnaamijka ka qayb qaadatay. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka caafimaadka aynu kaga hadlaynay xanuunka qaaxada ama tiimbeyda oo uu nagala qaybgeliyey Doctor Maxamed Ismaaciil Farabadane. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Farxiye Cabdiraxmaan iyo bahda Horn Cable TV. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.